Dheerana jamaacadiisa ahlu barakada waxaa ka mida ey a ka mida, taasaan qisada ku bilaaba. Sheekha taariikhiisa min wilaadatihi ilaa mamaatihina waan ka sheekayhaa, waayo cawada waxay ku aadan tahay sheekha geeridiisay ku aadan tahay. Ahi sheekha shahaadow ku dhinta, shahaado waa la dilay sheekha. Idaa xalla amrullaahi baynii amuutu shahiida waas. Sheekha shahaado buu ku dhintay, iminka uu baxayo shahaado buu ku baxay. Taariikhdiisa ilaa mamaatihiyaan ka sheekeeynaa iyo karaamaadka wixii Ilaahay naga waafajiyo. Waxaan insha Allah wax ka sheegaynaa rabbi walxamdu lilah kafaana alqaadiriya walmacna allaahuutiya alcilmu walmacrifa walkashfu nuuraaniya, taasna wax baan ka sheegi doonaa. Bal aan ku hormara eyga eh Sheekh Xaaji Uweys Dheere radia allaahu canhu jamaacaadkiisa ku baraka gaarta ey a ka mid ah, sidii asxaabulkahfiba ey uga mid yahay. Eygaas iyo eyga Sheekh Uweysna halka Sheekh Uweysaa fadli badan. Asxaabtaas owliyada ahaayeen iyo Sheekh Uweysna Sheekh Uweysaa fadli badan. Kuntum khayra ummatin ukhrija linnaas. Wax jamaaca u ah nabigeena Moxameda calayhi salaatu wasalaam wax ka khayr badan ma jiraan, abadan ma jiraan. Eygaasi wuxuu ahaa sheekha jamaacadiisa nin ka mida ayaa Ilaahay xaggiisa waxay uga soo baxday wilaaye taam ah, wilaaye taam ah, suluugii iyo ijtihaadkii iyo soo jeediddii iyo owraaddii suluuga toddobadii maqaam iminkay u dhammaatay. Suluugu wuu dhammaadaa, yanqadicu suluuku walaa tanqadicu tajaliyaatu. Suluugu wuu dhammaahaya. Todoba isin waaye, waa todoba maqaam. Maqaamaadkaas haddii ay kuu dhammaadaan tajaliyaadka Ilaahay kuu furaayo weligoorba dhammaahaya. Haddaad dhibatay qabriga lagu geeyaba ka daran yihiin tii hore. Ahi Ilaahay wuxuu yidhi walal aakhiratu khayrun laka min aluula. Macnuhu waxaa waaye midda dambo walalaxdatu milicsiga alaakhiratu dambayso aa khayrun laka kaaga khayr badan min aluulaa, min allaxdati aluulaa. Maqaamkii hadda aad joogta kan ka dambeeya kaaga sii fadli badan, kaagana khayr badan. Waa tajiliyaadku marka ma dhammaahayo. Sheekhaas weliga ah, sheekhaas ee xirta sheekha ah ee wilaayadiisa ay taam noqotay, sheekhu waa u bishaareeyey. Wuxuu yidhi waa lagu fasaxaa, idan buuxaa lagu siihaa, waa lagu diraa, waana lagu duceyhaa. Oo yidhi sheekha waa u bishaareeyey. Haddii marka waktigii la gaaray xiltii waxaa la qadiyey 24 saac baa la qadiyey. Habeen wax lama siin, maalinkii ka dambeeyana waxba lama siin. Xirta koob qaxwaa looma taagay. Sheekhii xirtii waa la warramay, wuxuu yidhi ninkan baa in la idma la rabaa, waan u wada duceyhaynaa, maantay iyo caawa wirdi kaliya halahayo 24 saac. Sheekhii subaxdii ninkaa la idmaayey habeenkeedi saqda dhexe iyadoo la baahan yaha birigana la qaday ow naf geela hala dila yidhi. 2 saac haddii biri la gaaro hilibkiiyoo diyaar ah, maraqiyoo diyaar ah, soortiyoo diyaar ah, Cambuuladii iyo bunkiyo diyaar ah 2 saac ha la diyaarsho wuri sheekha, khaadimiinta ha la amr, waa la diyaariyey. Haddii marka la diyaarshay ee sheekhii jameecadii bannaanka ay u soo baxeen, khaadimkii wuxuu yiray: kurtaas iyo qabatid, hilibka iyo tagtid, hilib qayb hiliba, qayb oo beer ah iyo qayb kurusa ku soo rid buu yidhi. Waa lagu soo riday. Khaliifkii la duubaayey aw sheekha dhacagta ka dhigay, suu yiri barakay. Waa giftay. Marka wuxuu yidhi: aabba, waan baqaa, xalay iyo shalay waa la qaday, dadkan dhexdoorood ma ku cuni karo, waxba kaama saaree, barakey. Hadhow haddii iyo kale sii tagaan barakay haahu wuri. Asuu yiri sheekha: waxba kaama saaree, barakay buu yidhi. Ahi barakay buu yidhi. Ilan Sheekh Aways Dheere waxuu ahaay hadda taamaan u ogna, laakiin iminka asagaa joogay ma ogta. Qofkana hadduu kula joogo darajadeeda wax badan baa kaa qarsoon. Hadda annaga kulligay waxay nala tahay soo ku diidi karaa Sheekh Waysaaba yiri. Iminkaa dhexda buu sheekha jamaacada ka jooga, wuu diidi. Sheekhii jiimbaar buu ku fadhiyey, waa soo roogsadee, cad hilib howsaaniya u qabtay oon beer ahayn oo hilib guduudan ah ou tuuray sheekha. Geedaha meesha ku yaallo ayaa eeyo ay dhooban yihiin oo xaloo dhan meesha joogay oo nafka la dilay fiirsahay, waa ku dhex tuuray. Marka sheekha ey madow aa iyo hormaray oo afka ku dhigay, waana la carariye, eeyina way ka daba kudeen. Wuxuu yidhi: ninkaa qaatay hilibka say jamaacadiisa uga daba duday aa lagaaga daba dudi lahay, laakiin way ku gaftay. Saacaddan laga bilaabana wilaayadaada eygaas baa qaatay. Hadda socodkau haayo wuxuu sii maraa nin Yaasiin lala kor fadho oo dhimasho haayo agtiisa hadduu mara ninka waa raysaa buu yidhi. Buqcada eygaas taga haddii abaaru ka jirto aaran bay naqeen, haddii col ka jira nabad bay naqeen, haddii cudur ka jirana caafimaad bay naqeen. Waana la ziyaaro doonaa howra eygaas. Waliy Allah wali.